Waayahanba qaamuuska gabay qadiyafkaygiiye, war waayahanba qaamuuska gabay qadiyafkaygiiye, qalwo waxaara loo ururiyo qodob baan galay, qodobada dadka loo dhigan qayb dhex yururay, qoqobada dadka loo dhigan qayb dhex yururay, nin qoyaani biya kama noqday qusaysan
Hooyo, abti, ayeeyo, eedo iyo walaal iyo xidid iyo deris, wax walba isu ah bay ahaayeen. 91-kii masiibo xun baa dhacday, aniga sidaan u arko masiibo aan marna la filahayn.
muddada aamusnayd qaraxu soo dhaaf, qasnadii muddada aamusnayd qaraxu soo dhaafiye, qiimaha murtida waxugu wacan qil markuu booxooye, qiso iyo markuu sabab hela qodob ku toosaye, hadduu qabow balaageeyaye qansa curad keenay waa inaan tix lagu wada qanco qadaf la
Ismaqalkii waa yaraaday. Dowlad hadda waanu ognahay oo wixii wada xukunto wada koontaroosho ma jirto ama maamul goboleed.
Warkii la weydiiyena waxaa la yiri federaal ma naqaan, yani wax walba excuse ama cudurdaar ay samayn karta inay isku daya.
sheega. War waa gabay wixii qalad dhiciyo qiraya taariikhe, waa gabay qiyaas lama rabe qiilkii buuxsamaye, qabiil xumihii waa gabaygiyo qaran jabkeeniye, qalbi dooja igu raagtay baan soo qadimayaye qolalkii
Inaan fahanaa kow, inaan anaga fahanno, labo, inaan dowladdeena adeecno, saddex, in maaragtay nidaam walba loo daayo dadka ayaga iska.
Qoraxdu wax sahlan maaha isticmaalkeedu, waxa weeye waa qaali, waxa kale oo dhan way ka qaalisanta.
maqalada furo qatarba ugu qormadaa hordhaca ku qabiro qowsabyan geliye,
Haddii aan soo qaato inta ugu yara ilaa masalan 100 watt iyo.
Maanta ku meel gaar ma nihin. Dowladda awood bay leedahay, policy bay qorin kartaa, ummaddeeday adeegsan kartaa, nidaam bay waddanka keeni kartaa.
qooraansoyolkada iyo qaladka xeeshada qarqarshiga tartiib uga furo qofalka ugooy.
Laakiin hadda aniga waa ka niyad jabsanahay, ma arko ififaalo muujinaya.
Adduunkan ilaah baa qadaray qab wanaaga lehe, qalooc iyo xumaan malaha iyo qalo iyo tuure, qaybtiisa iyo maamulkana qolaba meelsiiya qowsaarka guud inuu yuhu qatay admigu, qawsaarka guud inuu
Waa dad waddan burbursanaa oo aysan dowlad ka jirin, oo ciyaalka hadda maanta askariga ama booliska ama militariga uu dhashayba markay wax burburaya u dhashayba ama uu 2 sano jira ama.
Ka guurtay nidaamkan si dhaqsa ugu guurtay, laakiin muddo Puntland waxaad moodaa inay.
yuhu qatay admiguye, waxaa qaadirkiisugu galladay qayb wilaaya ahee quraankii ilaahiyo shuruuc qoranna loo keey, quraankii ilaahiyo shuruuc.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkaygii Xogdoon ood nooga barateen maalin walba in uu soo galo 6da galabnimo, balse maanta xoogaa yar oo dibidhaca uu ku yimid. Maanta barnaamijkayga Xogdoon, haddii Rabbiga awoodda badan iyo waxaanu ku eegi doonaa uu noo ogolaado, maalmahan xaaladihii ka taagnaa maamul samaynta gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo Nairobi oo noqotay qoob ay madaxda Soomaaliya ay ku kulmaan oo isku arkaan. Ugu horreyntii waxaan filayaa teer iyo shalay inaad maqlayseen in magaalada Kismaayo uu ka jiray qalalaaso xagga ay iska hor yimaadeen ciidamada Jubbaland iyo kuwo kale oo ka soo horjeeda. Dagaaladaas oo la sheegay in ay geysteen khasaaro oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo hanti intaba. Dagaaladaas oo ahaa kuwo ku bilaabmay, sida la sheegayo, ciidan ka soo horjeeda ciidanka Jubbaland oo halkaasi dhigtay jidgooyo, inkastoo dhinaca kalena iyaguna ay leeyihiin waxay ahayd weerar lagu soo qaaday hogaamiyahayaga. Balse wax kastoo ay tahay oo dagaalka isaga ah magaalada Kismaayo shalay ka dhacay ayaa waxa uu noqday mid si weyn looga hadlo, ay dad badanina ay ka hadlaan, siyaabo kala duwanna loo dhigo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ahayd magaalada Nairobina meel ay isugu yimaadaan madaxda dalka Soomaaliya, halkaas uu horey u soo maray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeda dalka Jabaan, ayna ku kulmeen garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, kadibna ay ku ballameen inay dib isugu arkaan magaalada Nairobi, isagoo madaxweynaha dowladda federaalkana usii gudbay Jabaan iyo halka uu sii joogay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo uu halkaas kulamo kula yeeshay madaxda sarsare ee dowladda Kenya, uuna ka mid yahay madaxweynaha dalkaas Uhuru Kenyatta.
Iyo safaaradaha beesha caalamka u jooga dalka Kenya u fadhiya oo intooda badani ay sarkeen waxyaabihii laga hadlayay inuu ahaa muranka u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka oo ku saabsan dastuurka, taas oo baryahan dambe noqotay mid aad iyo aad mugdi u kala gelisa xiriirkii u dhexeeyey labada dhinac, iyo Jubbaland maamul u samaynteeda oo iyadana qayb ka ahayd, taas oo noqotay mid maalmahan dambe dowladda federaalka ay culays weyn ay u saarto si uusan u hirgelin, ay goobo badanna ka sheegeen wax alla wixii ka soo baxa intii shirka magaalada Kismaayo uu socday inayan aqoonsanayn. Markii shirkaas uu dhammaaday oo la doortay madaxweynaha haatan Jubbaland Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ku-xigeenkiisana loo doortay Genaraal Cabdulaahi Sheekh Cabdisalaan Fartaag, ayaa waxay sheegeen Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxay sheegeen inayan aqoonsanayn maamulka halkaa ka soo baxay. Kadibna waxaa yimid wasiiro iyo xildhibaano ka socda dowladda federaalka oo joogay ilaa iyo maalintii maanta ahayd, oo haatan sida kolley ay wararka sheegayaan ay wasiirkii iyo xildhibaanadiiba hadda ayan magaalada ay ku sugnayn, balse aan ogaan doono halka ay haatan ay ku sugan yihiin, iyadoo magaaladuna ahayd mid dagaal uu ka jiray maalintii shalay ahayd, balse maanta xaaladeedu ay ka duwan tahay sidii shalay ay ahayd. Haatanna waxaan rabnaa inaanu idiin soo duuno waraysi aanu goor dhoweyd la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo waraysigaasna aan kula yeelanay isaga oo ku sugan magaalada Kismaayo. Ugu horreyntii su-aashii aan weydiiyey ayaa waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka xaalka magaalada Kismaayo xilligii aanu waraysiga ka qaadaynay sida uu yahay, waxaanu uu ku jawaabay jawaabtan iyada ah.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Telefishinka Somsatna waan u mahad celinayaa xiriirka ay soo sameeyeen. Xaaladda magaalada Kismaayo haddeer way degan tahay. Waayar hore oo soo ka dhacayna aad iyo aad haddeer muxuu ahaa gacanta lagu qabtay, waana degan tahay, aad bay u degan tahay.
Waa gartay. Shalay qalalaasihii dhacay sidee buu ku bilowday?
Saad la socotada baryahan waxaa magaalada Kismaayo joogay sidii loo yeeray maamul goboleedka Jubbaland oo qas iyo qalaaqal ka waday kooxo laga soo abaabulay Xamar oo ay soo abaabuleen madaxweynaha Xasan Sheekh oo ay kamid ahaayeen golaha wasiirada, ay kamid ahaayeen taliyaal ciidan, dhammaantood lagu soo diray kasoo horjeedo dastuurka u yaala qaranka Soomaaliya. Qaybta federaaliska ayaa wuxuu rabay inuu soo diro dad federaalkaas ka hor imaado oo aad u fara badan oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo taliyaal ciidan leh, qaska iyo qanaaqalka o dhan iyagaa ku waday. Waxyaalaha ay sameeyeen wax ku bilowday ayuu ahaa wax meesha ka dhacay.
Waa gartay. Marka xaaladdu hadda ma gabagabowday mas'uulin way taagan tahay?
Waan soo gabagabeynay insha Allahu tacaala, aad baan usoo gabagabeynay. Inkastoo maxaa la yidhahdaa haddee laiskula dhuqay oo ayaga keliya arrintay wagteen oy ku fashilmeen markii laga reebo cadowgii koowaad oo targetka noo ahaa ee Al-Shabaab na ay kusoo dhex dhuubteen, iyagoo xiriir la sameeyey ha noqoto ama iyagoo iskood usoo galay ha noqoto, laakiin mishinkii ay wateen nimanka Xamar ka yimid ee federaalidiidka ahaa ee maamul goboleedka Jubbaland ka soo horjeeday in uu dhismo, arrintaas ayadaa aada iyo aad ayaan ugu guuraysanay. Waana insha Allahu tacaala waa gacanta amniga magaalada waxaa gacanta ku hayo ciidamada Jubbaland.
Mar aad kolley warbaahintu ay la hadlayeen adiga ma ahayn, laakiin rag kale oo mas-uuliyiin oo reer Jubbaland ah waxay sheegeen in uu wasiirku asaga hubeeyey kooxda Al-Shabaab. Taa iyadaa adigu ma la qabtaa? Haddaad la qabtidse maxaa caddeen oo aada haysaan?
Wasiirku waa wasiirkii qaranka Soomaaliya u matalayay wasaaradda gaashaandhigga. Hadduu yimid oo noo muusan imaan oo ciidamadii Soomaaliyeed ee halka ku sugnaa muusan ka warqaadin, ee markiiba hotel buu soo degay. Waxa uu isticmaalay inuu ciidamadii akhbaar u kala dirsado, isagoo famiil famiil ugu yaryeeranayo Qolo duqow ah iyo saraakiil qaybo ka mid ah ciidamada laftirkooda oo uu leeyahay reer hebel yaa ciidanka kaga jiro, reer hebel wixii ciidanka kaga jira xagga loo daya, maxaa lacag baa la siinayaa, magaciisa baa la waxaynayaa. Isla markaas iyada ah intii ciidamada uu kala baxay keliya ma ahane, ciidamo kaleeto oo dheeri ah oo qabiilooyinka uu ka dhex bixiyey iyo kuwii kale sii joogay ciidankaas isagaa hubeeyey. Hubkaas iyo muxuu ahaa qarashka ku socdayna maalin walba geel baa loo qalay, waxay ka imaanayeen khasnada dhexe ee qaranka Soomaaliya, ayadoo lagu jijeenayo in dhismaha Jubbaland oo federaalka muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland lagu hortago, uuna soo diray madaxweyne Xasan Culusow. Arrintaas ayada ah wax cad wey inuu hubeeyey. Taas keliya macnaha uma samayseen oo waxa fashilada iska ahayde, waxaa kusoo biiray oo aada ugu soo biiray ciidamada Al-Shabaab oo marka hore geedaha fooda ku hayay baa kusoo biiray. Haddii kusoo biireen oo ayaga watalihii oo yimaadeen, inuu hubeeyo maxaa diidayo?
Marka wax caddayna ma haysaan, madaxweyne Cabdulaahi?
Caddeyn baa la hayaa. Telefishinada maanta way gubteen iyo media oo dhan. Nimanka shabaabka laga soo qabtay ayagana nool baa la hayaa, maxaabiista war isgaarsiinta laga qaadatay iyo warbaahinta, iyagoo meydkoodina waa daadsan yihiin. Wax qarsoon ma aha waxaas, wax cad oo ummadda dhan weydiin kara wey.
Idinka xaggiina dhimashadu inteebay la eg tahay dagaalkii shalay iyo saaka aroornimadii mid dhacay oo aan maqalnay?
Waad garan kartaa dagaal shalay bilowday oo maanta 8 saac soo gaaray khasaaraha uu leeyahay waad garan kartaan. Hadda laftirkeedu weli maxaa la yidhahdaa qolooyinka Al-Shabaabka ahaa oo dib walcil usoo sameeyey baa hadda magaalada duleedkeeda laisku haystaa. Khasaaraha dhimashada, dhaawac iyo khasaare maal iyo waa imaanaysaa.
Waa gartay. Marka hadda xaggee ku dambeeyaan wasiirka iyo raggii la socday?
Wasiirkii iyo raggii la socday ee fidnawalayaasha ahaa markay ogaadeen mishinkoodu inuu dhicisoobay, waxay aadeen eraboorkii. Diyaarad baa u imaanaysa, waa lahaa inay bixin in kaletana hadda ma caddayn kara, laakiin elaboorka magaalada Kismaayo 14 kilomitir buu jiraa. Waxaan rabaa inay elaboorka galeen.
Waa gartay. Xaggee asaga ku dambeeyaa Cornel Barre oo ka mid ah raggii sheegtay in uu ka mid yahay ragga madaxda ee jooga magaalada Kismaayo?
Cornel Barre mar hore waan ka hadalnay, haddana waan ka hadlaynaa. Dadweynaha reer Jubbaland inay dhegeystaan ama gudaha ku jiraan ardayda ku jiraanna waan jeclahay. Cornel Barre waa nin muctarif ah, waa nin xurmo leh, waa nin gurigiisi yimid. Waxyaalaha la sheegsheegayo oo dacayadaha oo soo qalgelinaya nin ku jira ma ahan. Waa nin gurigiisa kusoo gurnoqday. Haddii staff uu qaadan karaa, waa nin mas-uul oo mas-uuliyiinta ka mid ah, staff uu qaadan karaa. Waxa ay sheegayaan dadka ama warxumatashiilkaana waxay dhama jiraan. Maxaa yeelay maanta iyo shalay dagaalka dhacay ka qayb qaadan lahaa haddii Barre fitna iyo shido wado. Barre fitnana ma wadin, shidana ma wadin, gurigiisi buu joogaa, halkaas waa ku qabaa.
Waa gartay. Marka adiga iyo Barre weli mis aragteen?
May, isma arkin, mashquul maqbula maqana ma ogi. Hadee sida kale haddii loo dhigay wax dhibaato ah oo jira ma lahan, markastana waa is arki karnaa hadduu ilaa yidhahdo.
Waa gartay. Shirkii aanu maqalnay inay wada galeen madaxweynaha dowladda federaalka kumeel gaarka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabihii ka soo baxay?
Shirkaas xalay buu dhacay. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Culusow shir bay qaateen. Haddi Xasan Culusow nin naga daraya ma ahan, waa ninkii federaalka ahaa oo madaxweynaha ahaa oo lasoo doortay, waa ninkii lagu bogaadin lahaa wixii la sameeyey, waa ninkii dad dalka Soomaaliya oo dhismay bogaadin lahaa ee dalka Soomaaliya inuu dumiyey nin u xidxeedanayuu ahaa. Si kastaba ha ahaatee oo hadalka xalayto wixii uu sheegi jiray uu sheegayaa. Anagu ilaa halkaas aan soo wadnay mar walba waxaan lahayn doorka ay ku leedahay Jubbaland dowladda Soomaaliya kasoo qayb qaadato. Annaguna haddii Xasan Culusow waa nin shaksi weeye, annagu systemka federaalka aan naqaanaa, systemka federaalka aanu ku dhisannahay, federaalkiina waan aqoonsannahay. Isaguse wuxuu ku andacoonayaa mar walba inuusan raalli ka noqonayn. Waxaanse uga faa'iidsanayaa asagu raalli noqosho kama rabno oo dastuur baa noo dhexeeya. Annagu shaksi la diiday iyo shaksi la ogolaada dani muraadka malihine. Caalamkana waa joogaa, Afrikaa joogto, IGAD baa joogto, ummadda Soomaaliyeed baa joogto, dowladihii maamul goboleedyada halaa joogo, wax dhibaato oo kale ma jiraan. Isagu laakiin wuxuu ku raban jira weli ku rafanaya.
Waa gartay. Madaxweynaha hadalada uu inta badan hadda beryahan dambe cuskado Waxaa ka mid ah shirkii Ardisababa ka dhacay iyo warbixintii IGAD ka soo baxday. Inkastuu mar uu hadlayay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu asagu si kale u dhigay, dhinacana si kale loo dhigayo. Adigu maxaad, Madaxweyne Cabdulaahi, arrintaa iyada ah ka leedahay? Isaga wuxuu leeyahay IGAD annagay noo fasaxday oo noo siisay inaanu samayno maamuladii, Xamarna dib heshiisiin aad u timaadaan, sow tegi maysaan?
Hadalku haddii qofka suura ma ahan, wuxuuna ma ahan, maxaa la yidhahdaa, sidii kale in laga yeelo. IGAD waa joogtaa, waxay soo saartay oo communique kusoo qortayna waa cad yihiin. Shir wuu dhici doonaa, dowladda federaalka iyo dowladda Jubbalandna waa wada hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaah idankiis meesha lagu hadlaayo iyo waqtiga la hadlaayo, annagu maadaama isagii aan isku kalsoonaan weynay, dowladihiina soo dhexgalay baa soo sheegi doono. Markay yidhahdaan iyo goortay yidhahdaan diyaar baan unahay hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa gartay. Maadaama halkaas aad kala joogtaan idinka hadda, marka maxaa idiin qorshe ah Jubbaland ahaan? Waayo dowladda wax badan baad ka filayseen. Hadday idin tiri idinma aqoonsani oo uma dhamidin, dad badan baana ka maqan, beelo badan baa ka maqan, waxyaabaha eedoo laidinku soo jeedinayo. Marka adoo labadaba isugu kay raacinaya, ma jiraan beelo reer Jubbalanda oo aadan meesha ka qayb gelin? Maxaase qorshe idiin ah haddii madaxweynihii halkaa uu taagan yahay?
Horta dowladda ma ahan Xasan Culusow, ma ahan, mana ahan shaksiyaad ma ahan. Dowladdu waa ballaaran tahay, wax la isku darsaday oo federaala weeye. Shirka Jubbaland lagu sameynayay 80 xildhibaan in ka badan baa kasoo qayb gashay, haddana way wada imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wuxuu waa waxaan isku darsanay, waxaasu Culusow gooni u leeyahay ma ahan, aqoonsi uu gooni u leeyahay laga rabana ma ahane. Dastuurkaan la aqoonsay annaga, dastuurkaan yaan ku maysano iskugu imaanaynaaye. Xasan Culusow horta wax gooni u leeyahay iyo wax marti loo leeyahay ma ahan. Xasan Culusow haddii uu raaci waayo dastuurkan, haddii asaguna wuxuu noqonayaa madaxweynaha Xamar buu noqon doonaa. Annaguna Jubbaland baan muxuu ahaa yaan ayaga ka tashanay oon u tashanaynaa. Haddii uu ogol yahay in dastuurka iyo muxuu ahaa xeerka noo yaalla la waxeeyana, isagu shaksi weeye oo haddii madaxweyne shalay la doorto weeye, berrina waa laga takhalusayaa ama uu iska tegayaa oo waqtigiisa baa dhamaan doono. Ma aha marki inuu yahay Xasan Culus ma aqoonsanayo, aqoonsigiisa wax culeysa ma ahan. Meesha caalamka soo dhex gashay, dastuurkii baa la wadaa, kii originaalka ahaa baa la hayaa. Dastuur uu sidii ciyaalkii iskooleyda ahaa tirtiray uu meesha la yimid, waxaasna de wax soconaya ma ahan. Dastuurka seexan baan hayaa, wuxuusan dastuurka ogoleen annagu xaaraan bay naga tahay, mana yeelayno, mana rabno. Dastuurkana na ogolay. Haddana Xasan Culusow shaksi buu noqonayaa, waxna wuu diidi karaa, waxna ogolaan karaa, laakiin shaksi buu noqonayaa hadduu waxaas kusii adkaysto.
Waa gartay. Xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda ee Xamar jooga, idinka iyo ayaga xiriirkiinu waa sidee?
Jubbaland xildhibaanada kasoo jeeda dhan way ku qanacsan yihiin in Jubbaland maamul goboleed loo hagaajiyo, way noo hambalyeynayaan, way noo soo xirinayaan. In ka badan 80-na way yimaadeen, kuwo kalena waa noo xilli caleemasaarkii wada imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Wuxuuna wax qabiila ma ahane, waxa waa shaksi weye wax kasoo horjeede, qabiilna ma ahan oo haatan lama dhigi karo. Xasan Culusow iyo qabiilkiisa in la dhahana waa xaaraan. Xasan Culusow ma ahan qabiilkiisa, asaga keli ku tahay. Dadkii dhaqanka ahaa ee reer Banaadir ilaa gobollada dhexe kasoo jeeday, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe kasoo jeeday, aad bay nagu hambalyeynayaan. Asaga unbay keli ku tahay iyo xisbigiisa Dami Jadiid la yidhaahdo. Haddii Dami Jadiid waxaa kula talinaynaa inay raacaan systemka lagu doortay, haddii kale Dami Jadiid unba iyo isku imaan doonaan haddii Ilah yidhahdo, inay Dami Jadiidkooda kusoo noqdaan unbay imaan doontaa.
Waa gartay. Madaxweyne Cabdulaahi, deegaanada idin dhow dhow oo dhan gacanta weli waxaa ku haya Al-Shabaab. Idinka marka maxaa hadda idiin qorshe ah markii laga soo tago khilaafka idinka iyo dowladda?
Maya, khilaaf weyn ma jiro, wax yar baa la isku dabamarsanaa. Taasina hadda maanta way soo afgarantay markay wasiirkii iyo Fiqi iyo ay iska guuran ka quusteen oo barnaamijka ay wateen ugu meelmari waayey khilaafka. Marka insha Allahu taas dhib ma lahan oo xilligeedii waqtigeeda la wadaad doona, waana laisu imaan doonaa. Taas intaasaan ka leeyahay. Deegaanadan waa run inay qaarkood ku hayaan Shabaab gacanta ku hayaan, waa jirtaa. Haddana waa aniga kuu sheegahayo, maanta hataa khilaafka nagiina soo dhex galay bay ka faa'iidaysanayeen. Insha Allahu tacaala maamulka la sameeyey waa maamulka ka hortegi lahaa Shabaab, waa maamulka Shabaab ka xuran lahaa carrada, waana ka xuran doonaa hadduu Ilahi yidhaha sida dhaqsinaha badan.
Waa gartay. Intii uu joogay wasiirka difaaca magaalada Kismaayo oo uu deganaa Hotel Cascasey, marna ma la kulanteen oo mis aragteen? Haddaa is aragteen se maxaa ka wada hadasheen?
Waa la kulanay, elaboorkaan kula kulanay, waa la kulanay, Cascasi baan kula kulanay. Mar walba si saraxad laan u doodaynay, waxaan u sheegaynay waxay wadaan inay suuragal ahayn oo ul mugdi lagu soo tuuray ay tahay in lasoo dhaweeyo waan u sheegnay. Maxaa yeelay wasiiraa la socday, isaga keligiis ma in xildhibaano kalaa la socday, xildhibaanadii la socday iyo wasiirada la socday isaga way iskhilaafeen.
Maadaama ay arkeen wixii meesha ka jiro dhabta ahaa, Kismaayodan xabad ka bilaabin baa lagula taliyey, isaguna ku adkaystay inuu Kismaayo xabad ka bilaabo, guuldarowsa galabta kala hoyda hadduu ilaa yidhahdo.
Khilaafkaas horaan u maqalnay, laakiin wuxuu ku salaysnaa oo keliya inaan Kismaayo xabad laga bilaabin, mase wax kaloo qarsoon baa jiray?
Maya, wasiirada la socday, xildhibaanada la socday markay arkeen, ay qiimeeyeen, ay wareysteen dadkii meesha deganaa, dadkii Jubbaland dhistay, odayaashii, salaadiintii, waxay isku raaceen meeshaan inay tahay meel nabadgelyo ah, meeshaan inay meel sida u baahan ayna ahayn, ay u baahan tahay in la garab galo. Aan ku noqono Xamar, Xasan Culus oo wara soo diray aan u sheegna fariin iyo ma yeelahayo amarkii lasoo siiyo dagaalka aan bilaabaya intaas la isku qalabtay.
Waa gartay. Haddaynu u noqono Doolow iyo dhankaas ciidamadii joogay, waxaa laga soo sheegayaa dhexdooda inuu khilaaf ka jiro. Maadaama adigana aad ahayd sarkaal sare oo Soomaaliyeed oo hore, haddana aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, deegaanadaasna ay yihiin deegaanada idin hoos yimaada, xaaladda ayadaa maxaad kala socotaa, maxayse ku salaysan tahay?
Been weeye, been weeye, been weeye intaa la sheegayo warxumatashiilka wado. Ciidamada gala joogo ee Jubbaland wax khilaaf oo udhexeeya ma lahan, wax khilaaf oo udhexeeya ma lahan. Waa ciidanka Jubbaland, waa ciidanka soo dagaalamay weeye. Khilaaf haddii jirana, Cabdirasaaq ninka la yidhaahdo oo abaanduulaha ciidamada sheeganayo ayaa wuxuu damcay in uu sameeyo wax la yidhaahdo muxuu ahaa fadqalada lagu sameeyan mid lamid ah. Taas ayadana waa socon weyday. Nin sargaal oo meesha sii xukumi jiray oo taliyaha guutada 99aad ah ayaa iyadoo ogeyn waa ku bedelaynaa uu yiri, ayadana way socon weyday. Waa fadqalada halkaan nooga lahayday mid lamid ah weye midda xaggaan ku sameeyeen. Tiina dadka deegaanka maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo deganaa iyo ciidamada Jubbaland oo midaysan arrintaas way iska arkeen inaysan soconayna, way ogaadeen, wayna ka midoobeen. Hawsha ciidanka iyo difaaca ciidanka iyo shaqada ciidankana si farxad leh ku socotaa.
Waa gartay. Marka hadda ciidamada maamulka Jubbaland hoos yimaada sooma hoos tagaan taliyaha guud ee ciidamada federaalka?
Hadeer hawshaas lama gaarin. Ciidamada waa ciidamada Jubbaland. Haddii ilaah yidhaahdo waxaa loo samayn doonaa sistamyo ku qoran xeerka iyo dastuurka u yaala Jubbaland. Federaalku ciidamo uu yeelan doonaa, balse waa markaan u diyaarinaa ciidan federaal ah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaad dadka haatan ku dhegaysanaya ee Soomaaliyeed iyo kuwa reer Jubbaland labadaba aad u soo gudbin lahayd adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya iyo dowladda Soomaaliya?
Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamahayaa ama fursada ka faa'iidsanayo. Waxaan ugu baaqahayaa dadweynaha Soomaaliyeed, muddo dheer oo 23 sana dagaal socday, dagaal faa'iido ma lahan, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Inay dagaalka iska iloobaan, inay garbaha isqabsadaan, systemka keliya lagu badbaadi karin uu yahay federaal. Jubbaland way dhisantay, gobollada kale hadda dariskaan ilaah idankiis waayo-aragnimo aan helnay annagoo uga faa'iideynayno gobol baan u dhigi doonaa Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool insha Allahu tacaala, iyaguna inay maamulkooda gobolka dhistaan oo annaguna aan garab istaagno oo aan waxaan u heli karno oo waaaragnimo aan muxuu ah ku taakulayno. Hiiraan iyo Galgaduud iyo wixii israaci karo kalena israacaan insha Allahu tacala. Systemkaasoo lagu gudbi karaa baan leenahay, balaayada iyo dagaalka sokeeye loo gudbi karaa. Ummadda degan Soomaaliyana har israacdo, inta israaci karto isku gobol maxaa la jiray israaci karto, gobol iyo laba iyo saddex isku raaci kartana ha israacaan, siday Jubbaland isu raacday, siday Puntland isu raacday. Haddana sidaasoo kale aan leenahay maamul goboleedyada lagu soo dhawaado. Qolooyinka maxaa la yidhahdaa Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose deganna, ilahay idankiis waxaad nooga baahan tihiin waan garab istaagaynaa. U diyaar garooba systemka keliya ku badbaadi kartaan waa inaad maamul goboleed dhisataan. Way aragnimada aan ka helnayna waan isiinaynaa, waxaan idinku taakulan karna waan ku taakulanayna waan leenahay.
Madaxweyne, waxaan rabay inaan ku iraahdo waxa aad dowladda aad fariina oo aad u dirayso hadday jirto, iyo warar waxaa jira inta badan warbaahinuhu ay sheegaan balse aanan xaqiiqdeedii hayn, oo ah in la rabo gobolka Gedo in la raaciyo Bay iyo Bakool, arrimaha uu ku doodayay inay ka mid tahay madaxweynaha. Isorfariisidkiinii wax noocaasa ma ka maqasheen marna?
Madaxweynaha waa madaxweynihii federaalka ugu soo dhisay, hagu hogaansamo federaalka. Mar kale leeyahay, markuu leeyahay Gele waxaa la raacinaya Bay iyo Bakool, Bay iyo Bakool iyo Gele iyo hawshaas hawl isaga u taalla maahane. Dadweynihii reer Geda iyo dadweynaha Jubbooyinka way tashadeen, maamul goboleed bay dhisteene. Cadale iyo Balcad iyo sidii laisu raacin lahaa ka taliyaan leeyahay hadduu arrintaas ku hadlo.
Laakiin wax adinku xaggiina laidinla yimid maaha.
Maya, annaga nolama imaan karo. Haddii aad adiga war sheegtayna waxaan sheegayaa qaabka Jowhar iyo Warshe isu raaci lahay inuu ka tagay noqonaysaa. Isagu Gadana uma taalo, weligiina musan arkin shuqulna kumana. Dadka ilaabaa Gado ka tashaday oo Jubbooyinka iyo Gado isku darsaday, dadweynihii deganaadaana waxaas ka shaqaystay. Isaga waxaan leeyahay dadka uu mataqaana kasoo jeedo inuu maamul gobolnimo sameeyo si federaalkiisa uu xalaal u noqdo ayaan kula talinayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo magaalada Kismaayo joogana khadka teleefonka igu waramayey, Genaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaan filayaa intiinii daawanaysay inaad si weyn uga bogateen xaaladda guud ee ka jirta gobolada Jubbooyinka iyo khilaafka ama aragtida kala duwan ee u dhaxaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo inta badan ku salaysan arrin dastuuriya ay tahay. Sidii horey aan usoo sheegayna, maxkamad dastuuriya oo isla tagona ayan jirin, baarlamaanka oo ahayd sida dastuurka haatan lagu dhaqmaya oo kumeel gaarka ana uu sheegayo ahayd muddo 90 maalmooda inay guddi u sameeyaan farqada dastuurkaas oo ah xadaynta xuduudaha iyo samaynta maamul goboleedyada ka dhiibta guddi ka madax bannaan guddiyada, welina taasi inayan suurtogelin si kastaba ha ku dhacdee. Marka haddaba waxaan rabnaa dadweynaha inaan u furno khadka telefoonka, balse inta aanan dadweynaha u sii daynin ayaan waxaan ka codsanayaa marka inala hadlayaan inay telefishinka ay iska xiraan, ay nagala socdaan teleefonka si aanu isu maqalno ayaga iyo annaga. Waxaan kaloo ka codsanayaa in ay anshaxa iyo asluubta ay ilaaliyaan oo ah inayan waxadguduba cidna ku samayn. Haddana waxaan u gudbaynaa Yaasmiin oo London naga soo wacaysa. Assalaamu calaykum Yaasmiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, aragtidaada walaalay.
Walaa aragtideeda horta marka hore waxaan aada iyo aada tacsi tiiraanyo u dirayaa dadkii ku geeriyooday dagaalkii shalay iyo maantaba socday, shaar walba ha gashanaadaan. Khaasatan waxaan aada iyo aada tacsi tiiraanyo u dirayaa ciidamada Jubbaland oo aan kolleyba ah dad maaragtay xaq ku taagan oo lasoo weeraray. Aad baan uga xumahay dhiig kastoo Soomaaliya daatana, aad baan uga xunahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Yaasiin. Kulley waxaan filayaa inay ku maqlayaan reer Jubbaland iyo tacsida aad dirtayba. Haddii ay jirto cid kale oo khadka telefonka ku jirta, waxaan filayaa dadkiina inta badan inaan ka codsanno inay marka ayna soo wacayaan telefishinka iska gaabiyaan, ayna nagala socdaan. Maama Sahra oo London, assalaamu calaykum mama.
Calaykum salaam.
Haye, aragtidaada.
Aragtidayda waa horta aad baan idiin salaamayaa qoladeena TV-ga ee barnaamijkan qabatay. Aragtidayda walaalayaalow, aad iyo aad baan u naxsanahay. Waxaan aada uga naxsanahay oo tiiraanya dhibaatadii aynu ka soo baxnay ee aynu filaynay inaynan dib ugu noqonin, inay horta mar labaad kow inoo taho inoo bilaabato, waa naxdin soo korodhay. Waxaa kaloo naxdin soo korodhay dawladdii la doortay ee dadku wada jeclaayeen, wasiirkii gaashaandhigga ee difaaca waddanka, ammaanduulihii waddanka, madaxweynihii waddanka si wada jira inay shacab Soomaaliyeed ugu duulaan oo ay dagaal geliyaan oo dhiiggii maanta qubanayo oo dhallinyaradii isku dhammaatay, waa naxdin inagu soo korodhay oo murugo weyn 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 leh.
Laakiin Maama Sahro, Maama Sahro, may maqlaysaa?
Wiilasha dhimanaya dad baa dhalay, ehel bay leeyihiin, waalidiintii baa kurbaysan.
May maqlaysaa? May maqlaysaa Sahro? Sahro, Sahro, may maqlaysaa?
Muslim qofkii aha dhiig naxa leh iyaa ka naxsan. Bal horta inoo duceeya raggii aynu dooranay inaan Ilaahay inagu sallidin.
Maama Sahro, waxaan filayaa inaan jirin wax caddayna oo loo hayo in ay ku soo duuleen, balse ay tahay in eedeymo ay jiraan oo labada dhinac ay ka imanayaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maama Sahro, aad iyo aad,
Waxaan jeclaan lahaa inaadan hadalka igu xidhin baan jeclaan lahaa, dhinaca kalena waa ka hadlayaa. Waxa weeye wixii jira.
aad iyo aad Sahro, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in ay dadku mar walba marka ay hadlayaan ay hadalkoodu uu noqdo mid waaqica jira un ay ka hadlaan oo ku salaysan waxyaabaha inta badan ay ka hadlayaan dadka siyaasiyiinta ana ayaan ku degdegin. Haddii ay jirto cid kale oo khadka telefonka ku jira, Shamse Axmed oo London. Assalaamu calaykum, Shamsa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaashay.
Waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaaday, walaashay.
Bilaabi karaa?
Adaan ku sugaynaa, telefishinkana iska gaabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, waa idin salaamayaa. Soomaali Saad waa salaamayaa. Walaal, waxaan ka xumahay dhiigga daadanaya telefishinka hadda telefishinka sug. Walaal, waxaan ka xumahay dhiigga daadanayo haddaan telefishinka ka arkay. Shalay dad xanuunsanaya baan la jiro, cisbitaal baan jiray, lama aan socon. Haddaan arkay oo aan ku naxay, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, waana wax murugo leh. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad kur baana haysa. Waxa wixii wax ka mas-uulana yaa iyagaa dusha ku ridan doona. Waxaana leeyahay dadka Kismaayo jooga, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, shacabkiina u naxa. 22 sanay dagaal ku jireen oo cadow isu bedelay, hadba ma looga soo duulaayo. Ilaahay ka baqa, midooba. Waxaa la yidhi ilka abees hoos ka xiriirsan, waxaa la yidhi sagaar laba tuloo la kala qalo ma leh, waa isku abtirsataanin idinkaa kii la isku jebinaya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Rabbigay ka baqa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Shamse Axmed oo London naga soo wacaysay ayay ahayd. Maanta barnaamijka iyaga waxa uu ku saabsan yahay dagaalkii shalayto ka dhacay magaalada Kismaayo iyo guud ahaan aragtiyada kala duwan ee u dhexeeya oo ku salaysan dastuurka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ah mid muddo soo socotay. Haddii Cabdirasaaq oo London, assalaamu calaykum Cabdirasaaq.
Wacalaykum salaam walaal, aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Barnaamijkan waa barnaamij loo baahnaa runtii, iftiiminaya waxa meesha ka socda, inkastoo aan hubin sida ay wax u socdaan. Horta waa looma fadhiyin maantay in ay Soomaali dhiig iska daadiso. Cid kastoo macnaha wax kala garanaysa, sabiga maantay 5 jirka ah xitaa haddaanu weydiinan dhahno haye Soomaaliya dagaal baa ka dhac, wuu ka naxayaa dabcan. Xaqiiqdu waxay tahay horta walaal waxa weeye magaalada tan Kismaayo weye Jubbaland muxuu ahaa arrinta hareynaysa xaqiiqda marka laga hadlo. Magaalada tan marka Kismaayo waagii berisamaadkii anigu waan ku koray, anigoo waxaan tegay 5 jir ah ilaa iyo waxaan jaamacadan ka baxay halkaasaan joogay oo reerku ay deganaayeen. Aad baan u aqaanaa magaalada, ummadda Soomaaliyeed ma aysan kala lahayn, waa la wada deganaa. Laakiin taladii anigu de dadkii la barbaaray baan ahaa, macnaha ku garaadsaday kacaankii dowladnimadii hore ee mataqaanaa lixdamaadkii, waxba kalama aan socon. Hase haatee dad marka meelaha la isugu yimaado la sheekeysanayo dhalinyarada macnaha waa jireen dad yidhaahda annaga macnaha waagii isticmaarku mataqaanaa uu na siiyey iyo halkan degmadaas waxaa ku magacaaba reerkaasi wax noocaas. Hadda xaqiiqada meesha ka taagan waxa weeye oo hadda la leeyahay dawladdaa ka dambaysa iyo kama dambayso oo macnaha isku dhaca kan. Horta waxa weye walaal, qof walba wuu isdahiri karaa, macnaha waa isdahiri karaa. Waxaan ka wadaa inta anugu dhibaato sameeya waan dhihi karaa anigu shaqo kuma lihi waxa dhibka meesha ka socda. Xaqiiqtu waxay tahay de nin mas-uul ah oo dowladda federaalka ka socday oo weli wasiirkii gaashaandhigga ah, hadday dhibi dhacday dhib baaba dhacday, asagoo shaqaba kuma lahayn, aan kasoo qaadno inuusan shaqaba ku lahayn. Hadday dhibaata dhacday walaal, ma inuu dhibaatada ka cararaaba oo uu yidhaahdo garoonkan tegaya diyaaradaha la iisoo diro, mase waa inuu ummadii uu dhexdhexaadiyaa yidhahdo waa ciidankii yidhahda kala jooga? Sidee macnaha dawlad noogu dhismaysaa? Marka adaan ku weydiiyey, sidee dawlad noogu dhismaysaa haddii mas-uul kasta marka uu yimaado uu noqonayo reer ama dan gaara oo u adeegayo, ama ha noqoto dan qoys ama ha noqoto dan group isku xiran oo markaa dawladnimo sheeganayo?
Cabdirasaaq, waxaan u malaynayaa su-aasha midna wasiirka unbaa ka jawaabi kara, laakiin tan kale oo siday noogu dhismi kartaa, waxay noogu dhismi kartaa annaga oo isu soo laabana, annaga oo gacmaha isqabsana, annaga oo danta aan leenahay aan ka fekerna. Adiguna waxaan u malaynayaa inaa aragtidaas laftirkaagu aa qabtid. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Umu Yuusuf oo London, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaashay.
Walaal Shiina, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaashay.
Waxaa hadalka Calaykum salaam Shiina, waan ku salaamay.
Telefishinka iska dhaaf walaalay, telefonka igala soco.
Waan iska badaayo Shiina. Waxaa jirta Shiina meesha la yiraahdo, maxaa tirahdaa, Soomaalida waxay sidoodaba diidaan waxyaabaha runta ah. Markaan ka hadlo, maxaa tirahdaa, Kismaayo dad badan oo Soomaaliyeed baa wada degan. Ha wada deganaadaane maanta ninka marka hore aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ama aan ayeysanahay ninka inta beri lagu hayay, maxaa tirahdaa, eelaboortada ee tegey ee ciidamada ka socda. Midda kale markii la dhaho hadda kanaalkan furan oo Samson la yiraahdo, in madaxweynaha Soomaaliya in lagu cayo, in dadka markay caynayaan la dhegeysto Culusow Culusow, marka hore waxa waaye reerkiisa ula baxay oo waa magac nin Soomaaliya. Adigu hadda waxaa lagu dhahaa China sooma iyo wixii lamid ah. Micnaha marka kanaalkan sidiisaba wuxuu ka turjumaa inuu dadka Soomaaliyeed isku diro, wuxuu ka turjumaa dowladda Soomaaliyeed inuu dibidhaceeda ka sheekeeyo, wuxuu ka sheekeeyaa midda la yihahda hadda markii laga soo qaado Puntland. Puntland waa wadan la yaqaano oo Soomaali leedahay ay degan tahay. Kismaayo Soomaaliya oo dhan sidii Muqdishoba kale ay ugu dhan tahay. Marka hore dhegeysiga ay dhegeysanaysa Shiina aad baan ugu mahadinaya. Micnaha maxaa keenay Puntland iyo maxaa Kismaayo isku xidha? Meeqo qofood oo Soomaaliya degan Kismaayo? Siday Muqdisho federaalka u tahay oo Soomaaliya oo dhan u wada deganta, marka hore waa in Kismaayo loo dego, waa markii nabad la doonayo.
Wax
Nimankaan hadda sheeganaya markaa laga soo qaaday hebel Madoobe, ninka hadda Kismaayo ka hadlaya aad Fartaag dhehaysay, Fartaag hooyadiisana male, aabihiisana male, waa wadan Soomaaliyeed.
Umu Yuusuf, wax ma ku weydiiyaa? Umu Yuusuf,
Inuu asaga xoog inuu doonayo uu Kismaayo ku qabsado, dadkii lahaa inuu celiyo, in 24-ka saac banaanbaxyo la dhigo oo la yaa la yidhahdo yaa Daaroodahe yaa Majeerteenahe in la yidhahdo.
Umu Yuusuf, mis dhegaysanaa? Umu Yuusuf, Umu Yuusuf,
I'm very sorry, Soomaali hub ha iskugu dhiibina. Kanaalkaanaana ugu horeeya inta Soomaalida hubka iskugu dhiibayso. Hadday Soomaali isdishana adinka ayaa ka mas-uul ah. Qof xaq uu lahayn helayana ma jirto. Shiina saasaan kule, xaq uusan lahayn inaa hesheen Daarood ka kor xaq uu lahayn ama Majeerteen inay helaan oo habeenka xalay oo tegay.
may maqashaa horta? Umu Yuusuf, mis dhegaysanaa mise?
Soomaali ha israacdo haddaad doonaysaan. Faroole madaxweynihii Shariif uu dusha ku.
Umu Yuusuf, may maqlaysaa horta? Ma ku jirtaa khadka? Way ka baxday. Waxaan filayaa Umu Yuusuf warkeedii intaasaan uga baxaynaa. Haddana labada qof oo ugu dambaysaanu qaadanaynaa. Sidii dadka markii hore aan ka codsannay in anshaxa qof walba uu ilaaliyo, asluubta ayaa fiican. Umu Yuusuf eedeymay soo jeedisay, eedeymaheediina waa loo fasaxay oo waa kaas, laakiinse taleefonkii ayaa intaa ku ekaaday. Haddii cid kale ay ku jirto, haddii cid kale ay ku jirto khadka teleefonka, haddii ay jirto cid kaleo khadka telefonka ku jirta la soo daayo. Qof kasto aragtidiisa isagaa le, laakiin balse waxaan ka codsanaynaa in anshaxa iyo asluubta la ilaaliyo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne Soomaaliyeed weeye, madaxweyne qof gooni u ah ma aha, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed madaxweyne waa weeye, cid gooni ana loo tiirin maayo. Hadduu wanaag suubiyana wanaagga isaga keligii unbaa yeelanaya iyo ciddii la shaqaynaysay. Haddii khalad uu ka dhacana isaga iyo intii la shaqaynaysay unbaa un yeelanaysa. Asalaamu calaykum, Uma Xasan oo London ah.
Ha, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday walaashay. Walaashay, waxaan kaa codsanayaa kolley inaadan arrintii hore oo kale iyo wax u dhow midna aadan raadraac ku samayn.
Waxa weeye runtii maya, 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 xaasha lilah, waxaas inaan ka hadlo maaha.
Hay hay hay,
Absolutely, platform baad siiseen gabar caytamaysa waa maqlaya. Anu waxaas ma ka hadlayo, shaqo kuma lihi. Arrinta meesha ku jirta.
waa ku sugaya walaashay. Hallo.
Ha, waa ku maqlayaa. Waxa weeye arrintan Jubbaland way soo noqnoqotay. Horta dagaal kasta oo ka dhaca waxaa ka mas-uula dawladda hadda jirta, taas layskuma hayo. Adigu ama diid ama hadiidi. Waa mid. Midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay dawladdan fursadii ay ka lahayd Jubbaland way lumisay. Sidaa daraaddeed madaxweyne ku-xigeenka hadda hadlaya, life u hadlaya, madaxweynaha Jubbaland iyo waxgaradka reer Jubbaland iyo inta taageertaba waa inay ka haraan baryada dawladda, madaxweynaha Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la talisa ilaa ay ka aqoonsadaan. Waa inay kalsooni helaan, waa inay siday u dhisi lahaayeen. Weliba tala yar waxaan oran lahaa nimanka dhalinyarada ah oo hadda meelo badan haysta oo maaragtay adduunku indhaha uu ku hayo, 6 sano muddo ah bay Kismaayo joogeen. Dadka beelaha u degana wax dhib tiro badan ay ka sheeganayeen male. Xukunka ha lagu daro, ha lala heshiiyo, iyana ha aqoonsadaan walaalaheena jooga oo AMISOM oo ay horboodayaan ciidamada reer Kenya. Inta cudud Soomaaliyeed ay ka imaanayso dawlad xoog leh Oo ummadan dal iyo dibad, South Africa dhibaatada ka dhacaysa oo jeeda meel kasta ku habaalaysan, waxa wey waa in la helaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaashay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka iyagii Xogdoon maantana waxaanu kusoo gabagabeyneynaa intaas. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo waraysiga na siiyey iyo intii kale ee taleefonka nagu soo wacday, intii aragtiyadada raalli ka ah iyo kaan ka ahayn intaba waan dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Intii u suuroobi waayeyna waxaan leenahay insha Allahu marar kale oo badan isku soo daya. Intii barnaamijkan oo kale ah mar dambe aanu ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine, bahda farsamada Somsat, idil ahaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.